Arrinta kale waxay ahayd oo ay warinaysa gabadh casrigan joogta, Sacuudi Carabiya joogta. Waxay leedahay gabadh baan maydhay meelahan maqsaladaha la ydhaah. Maqsaladu waxa weeyaan dadka dhinta meel la keeno oo lagu maydho, lagu diyaariyo. Gabadh baa la iigu yeedhay xoog weyn oo dhimatay, meydkeedii waan maydhayay. Markii aan maydheen u dhammeeyeen ka tegaan duhurkii yaro seexday ee la aasay. Gabadhiya waxaan arkay carabkeedii oo dheeri uu aada ugu duuduuban yahay. Marka waxay leedahay xalliluunii, xalliluunii, manaamkaan sidaa ku arkayaabay ti, iska kay cafiya, iska kay cafiya bay aada ugu celcelinaysa. Waan naxayoo markaasaan soo kacay, gabadhii waan dabagalay, reerkoodii baan meeshii laga keenay baan tegey. Kadibna waan yaro warwaraystay. Waxaan ogaaday in afkeedu dheeraa oo carabkeedu dheeraa oo dadka ay aada u xaman jirtay oo dad ka cabanayo jaarkii jiraan. Saa daraaddeed baan anigiiyo ninkaygu intaanu tacsidii fadhiisanay saddexdii cisho, ciddii tacsiyeynaysee timaadaba waxaan ugu deeqay inaan idhaahda iska cafiya. Qolo waliba waxay dhahaan waanu cafinay, kuwii jaarkee soo booqday, kuwii ka durugsanaa, anana cafine, anana cafine. Manaan baan mar dambe iyadii ku arkay iyadoo ii ducaynayso, al khayr Allaha ku siiye, gurmad iyo maciin baad ii noqotay oo dadkii ayaad cafis iiga soo wada qaaday. Taasina runtii wuxuunay tusinaysaa uun dhibaatada ay leedahay xantaas oo manaamkaa qofkii lagu tusiyey.